Saakaan suuqa u baxay, test baa iska qaaday anoo raba inaan maqaaxiyo meelaha iska odaygu soo tamashleeyo. Ka bacdi markiiba email ordaya ay yimi.
Gabadha aniga xaaskayga ahayd waan isguursanay, si hoose baan maaragta u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana.
Adaygu filan adduunka markaad faraxdo farxaay.
Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa waye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa.
Go'aan waxay ka gaartay naag inay la muranto. Go'aan waxay ka gaartay bini aadan inay la challenge garayso.
Horta walaalayaal, waxba ha rabay inaan idin weydiiyo kowdhaha. Sanad ka hor, 2 sano ka hor, waxyaabo aada iyo aada iila fiicnaa oo wax kasta iskugu jiraan, like waxyaabaha dhalinyaranimada ka hadlaya, aada iyo aad u jeclaan jiray. Xitaa doorashada qofka markaas aad dooranayo, aniga nolosheyda waxyaaba aa ku doori jiraa jiraan oo markaaseetii ani aada igula muhiimsanayo.
Waa dadka keliya oo la kala tago, intay kala tageen si sharaf la suuqa u kala mara, aan isku mashquulin waaye. Maxaa sharafay mudan yihiin, kudayashay mudan yihiin hadday kala tageen.
Ada haddaa ani ku guursado gabara ila aroose, waa gabar ila aroose, waa ku guursaaye. Ma i dhaqi kartaa? Maxaa isiinay?
Aniya ani guur ma gaarin ani.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxadaa kuma Maxamed Afrikakeer ee madow ee adiga ku eg waa warag. Are you African? Yes, okay. Maanta maxaa idin wadaa? Wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan kaa codsanayaa hadda maaha mar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe-na aad ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Keliya waxaa ka dhiman adoo subscribe ii saaray. Muuqaalkan adoorimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa Soomaalida TikTok oo u daadatay aflagaadaysana cunugta Manaal. Dhowrka saacadood ee u dambaysa waxaa baraha bulshada gelgelaysa arrinta Manaal iyo sidoo kale Shiine Culay iyo sidoo kale gabadheeda yar ee ay dhashay. Qodobka labaad waxa weeye waa boqoradda isteelka oo afka furatay oo maxay sheegtay talow? Bal gadaal ayaad ka ogaanaysaa arrinta Shiine Culay iyo sidoo kale Manaal ood ogeyd annaan ogaa in labadan cisho ee u dambeysa gilgilayaan baraha bulshada, taas oo uu Shiina baraha bulshada soo fadhiistay xaqiijinayana inaanu weligii gabar aan gabadhuu sheegay ee uu guursaday ee carruurta u dhashay aan ahayn inaanu guursan.
Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa waye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso dhaq.
Amba uu dafiray Manaal. Ugu dambeynna Manaal baraha bulshada loo soo gelinayo waxyaabo sharafteedii hoos u dhigaya, sida warba haddii uu Shiinac xaqiijiyey inaanu guursan oo uu meher xadin gabadha ay dhashay cidda ka dhashay. Haddaba Soomaalidu aad iyo aad bay ugu gafeen amba aflagaadeeyeen. Horta wixii xaqiiq ah Ilaahay baa og iyo sida wax u jiraan, balse Manaal waxaa leeyahay sheekadu imika cusubtahe walaal, waxaan ku leeyahay baraha bulshada soo fadhiiso, wax walbana xaqiiji oo sheeg. Horaa loo dhahay waxaad qarisaa way ku qarsadaan. Maanta haddaad saa ku aamusnaatid, dadku way kusoo aflagaadeynayaan oo waxay u haysanayaan inaad tahay qof xun. Shiine Culay horta laftiisu inuu baraha bulshada soo fadhiisto arrimahaasna uu ka waramo aad buu ugu qaldanaa, waayo gabadhan ay maanta sharafteedii hoos u dhigeen. Gabadh keliya maahee, waa hooyo oo cunug ayaa u joogtay. Balse Soomaalida waxaa leeyahay gabadhaas ha laga foqo, yaa la aflagaadeyn, yaa wax kale lagu dhihin ilaa intay baraha bulshada ka soo fadhiisanayso. Waxay xaqiiqa Ilaahay baa og iyo siday Waxa u jiraan. Qodobka labaad waxa weeyaan boqoradda styleka oo afka furatay, xaqiijisayna. Haye, talo maxay xaqiijisay? Horta baraha bulshada soo fadhiisatay iyadoo hadallo sarbeeba dhahaysa, hadalladaas oo ay dadku maanta aaminsan yihiin amba ay leeyihiin Sumaye marba hadday afka furatay, waxyaabo fara badanna ka sheegtay Liicaato, iyaduna qisadeeday soo bandhigaysa. Sumayadaasi markay hadashay kadib amba afka ay furatay, Soomaalidu indhaha waxay ku hayaan laba qof oo baraha bulshada magac ku leh, sida Habi iyo boqoradda styleka, oy leeyihiin iyaguna afka ha furtaan oo ha xaqiijiyaan wax walba. Okay, bal muuqaalkaasna ila.
Horta walaalayaal, waxba ha rabay inaan idin weydiiyo kowdhaha, maadaama dad yaryar, dad waaweyn, maasha Allah, dad waxgarad ah, dad iga caqli wanaagsan intaas inta ay ku jiraan ah hubo. Waxaa maalmahan dambe isku arkay, waxaa isku arkay maalmahan dambe, sanad ka hor, maybe sanad ka hor, 2 sano ka hor, waxyaabo aada iyo aada iila fiicnaa oo wax kasta iskugu jiraan, like ha noqoto, like yacni waxyaabaha dhalinyaranimada ka hadlaya, aada iyo aad aa u jeclaan jiray. Xitaa doorashada qofka markaas aad dooranayo, aniga nolosheyda waxyaaba aa ku doori jiraa jiraan oo markaaseetii ani aada igula muhiimsanayo yaa. Laakiin hadda, subxaan Allah, aanan ku fikireynin ama marka qaar isla yaabo, is dhaho, "Maxaa kaa qaldanaa yaa sanadka hor? Maxaa kaa qaldanaa?" Wixii oo dhan waxay leeyihiin maalin, yacni waxyaabaha qaar markaa arko waxaa dhahaa, "Waxaan waa maalin, yacni ti waxaan saa maahan." Doorashadeeda way isbedeshay. Like waxaa u maleysaa maskaxdeeda oo dhan in la update gareeyaba oo wax kale. Maxaa qaldan? Waa isfahmi la-ay yaa. Maaniga weynaado, cimriga igu darsamaya, wadadeeda socota, maskaxda duqoode. Like ma aqaani wallaahi. Hadda waxaa ii imaatay deganaan oo marka hore yacni kor deganaan iska dhaaf, like qalbiyan xasilooni deganaan ah. Wax walba basiiday ay leeyihiin, waxa ila culus ma leh. Beri kama fikiro, shalayna ma ka fikiro, beri ma ka fikiro. Yacni maanta sid nolosha taha ku noolahay, waxay rabta ha noqoto, wax walba imaada, alxamdulilah.
Waa dadka keliya oo la kala tago intay kala tageen si sharaf la suuqa u kala mara, aan isku mashquulin waaye. Maxaa sharafay mudan yihiin, kudayashay mudan yihiin hadday kala tageen.
Wallah ma kala tagi lahayn. Waxaa umaleynaya ayadana muuqaal laga haysan, muuqaal laga haya, la kala shaakiraya marka.
Wallahi dhaaba waxa baa soo maqashay, Ilaahay ka baq, laa ilaaha ila Allah. Jabra masiibo waaye, jabra aa la dhahay oo laga tegay. Istakfirullahi alcadiim. Ma wallahi ma
Ani kii soo helaya, ani arrimahaas kii soo ogaada ahay. Waxaa ku weydiinaya xalay ee Xashi Maxamuud gabadhiis mana aroosaye?
Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Xal gabadhiisa la aroosaya, nin Carab Saalaxa aroosaye.
Carab Saalax waa tagay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed gabadhiisa hadday qanteene.
Laakiin qayaana ku galeen, qayaana ku galeen. Wuxuuna mataqaanaa naag dhan ma qabin, moogtahay?
Naag wuu qabaa miyaa ninka?
Ah, caruuru haystaabo.
Abow, noo soo qabano, social media soo dhigaynaa, waxba nagama gelin.
Sawirku waa xagge laga saaraa? Sawirka xagge laga saaraa? Waa
Waa kala geenaynaa, Ilaahay diinta bax, waa dhaqaaqaynoo meesha filterkaa tegay.
Aya, meesha filterkaa tegey.
Meesha filterka markaad tagtid waxaa arkaysaa box oo cagaar ah oo gacan saaran tahay camal oo kale, ama cagaar oo gadaal la iska saaraayo.
Oo background ku qoran tahay.
Yes, ku dhufo gadaalna sawirka dhac kusoo sii. Maxaa kugu dhacaaday? So waa wallahi waa kala geena, dad isqaba maba arki kariba aan. Ilaahay amarka xaasidnima ay gashay markaa gurigayga dudmi. Soco, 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 soco. Xala kuwa aragtaa ciil iga haya aa kasoo tagtee. Haa, haddaa ku jirtaa, soo saar wariyaa gadaal. Baastar yahow, baastarkiisu wejiga guskaale. Bal waxaan fiiri, fiidaan fiiri, tinta gashay waxaan iska daaniyo gacantaana habeen walba is saaraysid. Innaa lilaahi. Ma waxaan maa lahayd abow ku dhufo? Maxay tahay bow? Meel kalaana gelisay. Innaa lilah. Mimi intaasaa cala hadlaysay maamada.
Kuwa ma jeeda, kuwa ma jeeda, kuwan sidii sumeeye warna sawirku iga baxay. Bal sug aan fiiriyo, bal profileka screenshot ka qaatee.
War waxaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ninka qaba keen. Naag hadduu qabo wallaahi waa kala geenaynaa, ma naxeene. Xasan Sheekh Maxamuud abow maxay tahay? Laakiin madaxaan
Wallahi oo billahi oo talaa sawirku waa war sawirka mee maxaa qaldan noloshaa sug bal.
Bismillah, waxaan maa kugu yaalay sanka see waay, laakiin Ilaahay ku dhaarshay.
Haddaad riyayahay